Walba gabadhii la kufsanayo waa taas, mataanaha dhashay waa taas. Adduunyada faalxumada waxa iiga weyn malahan. Niman badan adigu gaaraysa 9 inay yihiin kolley. Markii mirka iigu dambeysay aniga waa naxay.
Yani naxariista aniga ma aqaan, ma aqaan, ma sheegi karo. Ragga qaarkiisa bahalo, wallahi bahalada aroona isdhahaysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Nimankii ayagoo aan u jeedo markaan soo roonaaday, markaan isbitaalka laiga soo saaray, xuquuqdayda la inkiray. Isbitaalkii markaan ka soo baxay waxaa arkay isbitaalka markaan ka soo baxay uuraa leedahay in lay dhahay. Mashaakil weyna igu sii noqotay anigii wixii oona xalaalna ii ahayn.
Ayadoo 9 qof ama dad tiro badan isugu tagay, haddana inay sii feedhaan, iligeeda ay jabiyaan.
Hoos baa hadda kateetarkaasa iigu jiro. Mar walba kaadada xataa ma ceshin karo, 5 daqiiqo waa layga bedelaa walaal. Mid intuu soo booday maskaxdayda markaas waa awoodeyda, markaas waa joogtay maskaxdayda, markaas miirka waa ii joogay. Markaas baan waxaan arkay feer nin igu sii dhuftay, ku kale igu sii celiyey, iligii waa igu tagay anigoo meeshii ku dhiig baxaayo.
Dhaawaca ay gaarsiiyeen, kaadida ma ceshan karto, waad arkaysaan kaadadeeda.
Ilmahaas mataanaha a ujeediin waa inugaan waxaan haystana ma lahan. Marmar sidaan u socdo wadnaha istaagaayo, waa dhacaa.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Meel iiga soo baxeen, luuqa afkay i qabteen, ku ijiiday mid afka meel jajaba ila galeen meeshii. Nimankii mataqaanaa markii lay dhahay nimankii waa aqida ilaa iyo waa sheegay ninkaas kan waa ku jira, kan waa ku jira. Nimankii mar alla markaan sheegay waa la sii daayay nimankii. Anigana qof micnaha oo maanta aniga xaquuqdayda u dooday ma jirto. Waxaa arkay isbitaalka markaan ka soo baxay uuraa leedahay in lay dhahay. Mashaakil weyna igu sii noqotay anigii wixii oona xalaalna ii ahayn, wixii mashaakila igu noqdeen.
Maangeesi gabar deris ah aa i tiri aniga meesha markaasaan degay meel ma aqoonin, soo bax suuqa anaa aqaano waa kuwadaa. Suuqiyaa isku raacnay. Suuqii haddaan isku raacnay saan u soconay baan waxaan arkay gabadhii inaysa suuq ii wadin. Suuqiisaan u soconay waxay tiri xaafad meeshaanaan ku leexanaa, meeshaan iisii fadhiiso. Meeshiiaan iska fadhiistay. Mar alle markaan meeshii fadhiistay waxaan arkay niman badan adigu gaaraysa 9 inay yihiin kolley. Markii mirka iigu dambeysay niman badan adigu gaaraysa 9 inay yihiin kolley. Markii mirka iigu dambeysay aniga waa naxay. Aa meel iiga soo baxeen, luuqa afka i qabteen, ku ijiiday mid afka i qabtay iyo mid mindi iila soo baxo. Adiga meel jajaba ila galeen. Meeshiisa iigu soo heysteen subaxii 4 saac ay ahayd, 4 saac ilaa 6 saac. Niman masaajid ka imaaday jidka igu arkeen anigii oo markaas lay heesto. Nimankii Ilaahay ii sarbeebay, nimankii iga reebay anigoo matoorey lii heesto oo dabada xataa ay wax iga gaarsiiyeen ilaa iyo 6 saac muddo saacadood. Anigoo sidii saas ay tahay waxaan ogahay markii miirka iigu dambeysay mar alle markii dadkii oo masaajidka ka soo baxay iga celin rabeen, mid intuu soo booday maskaxdeyda markaas waa awoodeyda, mid intuu soo booday maskaxdeyda markaas waa awoodeyda, markaas waa joogtay maskaxdeyda, markaas miirka waa ii joogay. Markaas baan waxaan arkay feer nin igu sii dhuftay, ku kale igu sii celiyey, iligii waa igu tagay anigoo meeshii ku dhiig baxaayo. Markii dambe hoos gudaha dhiig iga socdo, markii dambe hoos gudaha dhiig iga socdo, kiliyaha ilaa iyo dabada hoos hoos baa hadda kateetarkaasa iigu jiro. Mar walba kaadada xataa ma ceshin karo, 5 daqiiqo waa layga bedelaa walaal. Dhibaato fara badan baa meesha iga soo gaartay. Dhibaatadii saas ay tahay iga soo gaartay weli kama kabsanin. Wax badan baan la xanuunsanaa, isbitaal baan la galay. Isbitaalkii haddaan ka soo baxay weli wax ii qabtay ma aan arag. Nimankii xaqayga iga siiya ma arkin. Nimankii ayagoo aan u jeedo markaan soo roonaaday, markaan nimankii ayagoo aan u jeedo markaan soo roonaaday, markaan isbitaalka la iga soo saaray, xuquuqdayda la inkiray. Muddo badan baan jiifay, waan jiifay isbitaal Muslim baa igu hayay. Isbitaalkii markaan ka soo baxay waxaa arkay isbitaalka markaan ka soo baxay uuraa leedahay in lay dhahay. Mashaakil weyna igu sii noqotay anigii wixii oona xalaalna ii ahayn, wixii mashaakila igu noqdeen dhibaato badan, wixii mashaakila igu noqdeen dhibaato badan waa i haysataa. Dabadii ebere iga tahay, kaadida ma sii ceshin karo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videoga inta yare ka dhiman waan idin shidi doonaa insha Allahu tacaala. Waa la iisoo diray dabcan. Markaan daawaday xaqiiqatan waan iscelin waayey. Wallaahi waa xanuun, waa dareemaysaa, aad iyo aad ayuu xanuun u yahay. Mataanahaasi labada ilmo waxay ku dhashay Kufsigaa la kufsaday ee sagaalka nin ay kufsadeen. Cidda iisoo dirtay ugu horeyn waan u mahad celinaya dabcan, inkastoo video la fiirsan karo unan ahayn, haddana waa dadkeenna, annaga naga mid yihiin, saaday u dhiban yihiin. Xilliga u dhacay ama taariikhdan ama qisadan ay dhacday ma garanayo, haba yaraatee ma ogi, ma wax horaa ma wax hadda, ma garan karo. Laakiin ka guud ahaan arrin la aqbali kara ma ahan. Waxaana sidoo kale codsanayaa ciddii taqaana gabadhan inay ila soo xiriirto, insha Allahu tacaala. Waxaan u qabanaynaa biidn illahi tacaala, ha ila soo xiriirto, codsi weeyaan biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan baraarujinayaa cid walbo ila soo xiriirta dhahda waan aqaanaa, waxaan doonayaa si video ahaan inaan isu daawano, aan arko in ayada tahay, ayada inaan la hadlaan doonayaa video weliba, maxaa yeelay beentiyaa badatay, dad badan oo wax faalsa ah, been ah wax ku raadinayaa jira. Wallahi wax laga xumaado weeyaan. Videoga dhammaadkiisaan idinkula qaybsan doonaa insha Allahu tacaala sidaad u caawin kartaan idinkana insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaa jira barnaamij aan wadno ama aan sameyno bilowna mar dhow, walaalaha noocan oo kale oo dhiban ee kala duwan inaan u istaagno, oo markaasi gurmadka hal qof loo gurmanayo uuna noqon halkaa qof keliya in hee intaasoo ummad ayna keligiisa wax u siin, laakiin lacagahaasi la qaybiyo, loo qaybiyo dad kala duwan. Qisadeeda ayadaa isfasiraysa, ayadaa ka hadlaysa. Aayaddan ku xusuusiyo. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Aan kugu soo celiyo: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa oo ka dhowrsooda, iska jira, ka taxadara fitno aanan asiibi doonin keliya ciddii samaysay, dhammaanay asiibaysaa, kii sameeyey, kaanan samayn, kii fiirsaday, kii korkaa ka daawaday. War waxaan waa fitno tii ugu darneed weeyaan, xanuunkii ugu darnaa weeyaan. Gabar Soomaaliyeed, yacni naxariista aniga ma aqaan, ma aqaan, ma sheegi karo. Ragga qaarkiisa bahallo, wallahi bahallada aroonaa isdhahaysa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dhaawaca ay gaarsiiyeen, kaadida ma ceshan karto, waad arkaysaan kaadadeeda. Kow, labo, ayadoo sagaal qof ama dad tiro badan isugu tagay, haddana inay sii feedhaan, iligeeda ay jabiyaan, mataanaha ay dhashay, ayagay u dhashay. Cadaalad darada jirta kaaga sii daran. Dadka noocaas oo kale qabiil ay ku baxsanayaan. Nacam, ha, 100%, ha ha. Haddii la qabto odayaalaa u doodaaya, wallahi odayaalaa u doodaaya. Dadkaasoo kale waxay diinta Islaamka qabtaa abaalkoodana uu yahay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf. Kuwaa weeyaan abaalkooda, sidaa weeyaan abaalkooda, in la dilo, gacmahooda iyo lugahooda isdhaaf loo jaro, waa sidaa. Gabar kufsigeeda lama maqli lahayn haddii arrintaa la xaqiijiyo in lagu dhaqmo, la dabaqo. Wallah, nacam. War habeen iyo maalinaan murugoonaynaayo, ciil iyo rafaad iyo balaayana haysataa guud ahaan Soomaali, qarax, dil, maxay kufsigii oo iska joogta noqda ee mahan caadi. Isbuuc kadib, 2 wiig kadib waxaad maqlaysaa gabadhaa la kufsada. Bal qisada xanuunkeedaan dhamaystiro.
La taagan yahay cadaalad ma helin, wax cadaalad aan helay malahan, wax garab isiiyey malahan, wax i taageeray malahan. Sharafkeyga, wax sharafkeyga ani waa lagu tuntay, sumcad xumo maanta ii soo hooyatay. Nin walba wuxuu leeyahay gabadhii la kufsanayo waa taas, mataanaha dhashay waa taas. Adduunyada foolxumada waxa iiga weyn malahan.
Wallaahi waa run, Ilaah baan ku dhaaranaa, waa run, runteeda weeyaan. Oo maxaa runteeda ah? Gabadhii oo dhiban, la kufsaday, la ciilay, dhibaatada lagu sameeyo, la dilay, ayaa haddana dariskii iyo dadkeena ka baxsan karin, Soomaalidii kalena ka baxsan karin. Waa taasaa tii la kufsaday, waa taasaa tii la kufsaday, waa taasii tii la kufsaday. Macnaha ceeb iyo waxaa loo dilayaa qofka argagax, macnaha ma aqaan, ma aqaan wallah. Dabcan video waxaan usoo bandhigayaa maadaama walaale ay soo qaateen, ay soo bandhigeen, ayada laale ay ka tahay la wareysanayo, ayaan usoo bandhigaya. Ma aanan soo bandhigi lahayn wallah.
Ayadoo kalaa jirta oo tiro badan oo badan. Nacam, gabdhaha jira si private ah, khaas ah, khaas ah aan kugu soo celiyo, iila soo xiriira, cododkooda aan haayo oo dhibaatooyinkan ka sheegta, aan telefishinada iyo videoyada aan tagi karin oo ka baqaaya, cabsanaya, yacni ay kufsadeen hebel iyo hebel iyo hebel, ay kufsadeen qaarkood hal shaksi, qaarkood labo, qaarkood saddex, qaar afar. Waan haynaa. Markay uur yeelatana familkeeda ay deeriyeen, ay dhaheen naga tag, balaayaad macnaha kusoo qaada meeshaasi oo waan ku naqaanaa, awalba qof xunaad ahayd, kufsi laguma geysan. Ha adigoo lagu dhibay, bal u fiirso, isdhig hal mar qofkan booskiisa, adigoo lagu dhibay, lagu kufsaday, lagu dilay, wax lagu sameeyey, familkaadana ay ku aamini waayaan, ay ku dhahaan waxaasi waxaasi balaayo iyo waxaad ku keentay, yani suuqaasaad ku keentay, meelahaasaad hee wax kusoo samaysay, waad ku tala gashay, arrin aad samaysay oo ugu khasaday ahayd, kugu dhahaan, lagugu tumo, gurigii lagaa soo ceeriyo, halkeed aadaysaa? Kadibna hee uurkii aad waddaa, halkaas banaankaasaad ku dhalaysaa, cunug yariiskaad wadataa, cid wax ku siinaysa ma laha. Maxaa waa lagu dayriyay. Ilaah baan kugu dhaarshay, noloshaasi adduunka is ag dhig, bal hal mar bal fiiri noloshaas. Dadaa ku jira, gabdha Soomaaliyeeda ku jira, ha gabdha Soomaaliyeeda ku jira, halkanay ku jiraan, waan haynaa. Wallaahi waa ciil adduun. Ilaahay uma abuurin naar iyo janno ciyaar ciyaar. Wallah, jannadadaa loogu talagalay loo abuuray, qoom duul ayaa loogu talagalay. Naar sidaasoo kale ummadaa loogu talagalay, adduunka way isku diyaarinaya say naar u geli lahaayeen. Alla maxaa dhibanayaasha inagu badan yihiin Soomaali haddaan nahay! Alla maxaa dhibanayaasha inagu badan yihiin Soomaali haddaan nahay!
Marmarka qaar waxaan arkaa ilmahaas mataanaha a ujeediin waa inuugaan, waxaan haystana ma lahan. Marmar sidaan u socdo wadnaha ay istaagayo, waa dhacaa, haddaan dhaco waa miir daboolmaa. Markaan soo naaxo ama maanta gaajo ama wax ay.
Walaal, gabdho badanaa dhiban ay ka mid tahay walaasheenaas. Run ahaantii, Ilaahay idinkiisa waxaan isku daynaa inaan la xiriirno taleefonkeeda. Cid alle ciddii haysa ama ayada hana la soo xiriirto, insha Allahu tacaala. Videogan cid alle ciddii aragta ha u share garayso. Waxaan diyaar u nahay biidn illahi tacala inaan ka qayb qaadano caawinteeda biidn illahi tacaala. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kale in ciddii taqaana nala soo xiriirto, laakiin waxaa shardi ah, 100% ogow, waxaa shardi ah in aan doonayno inaan ayada aragno, inaan ayada la hadalno. Nacam, dad badan ayaa jira si khaldan oo been ah wax ku raadiya. Waan kusoo celinayaa, wayna soo maraan, aadayna u badan yihiin, 1 iyo 2 iyo 10 iyo ma ahan, aaday u badan yihiin. Sidaa darteeda barnaamijka ama arrinta aan hadda rabno inaan samayno ama aan bilowno iska dheh, oo ah inaan walaalaha Soomaaliyeed ee sidaa u dhiban aan caawinno, kuwa dhulyaalka dhulka ka soo qaadno, sida ayaga isugu taagi lahayn cagahooda ayaan ku dadaalaynaa. Barnaamijkaasi waan bilownay biidn illahi tacala. Linkiyada hoos dhinaca commentiyada ama dhinaca descriptionka, cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadata ka qayb qaadan karta. Maxaa yeelay waxaan doonaynaa aan nidhi videogeena dabcan kolley inuu kan ka dambeeya waa laga ama uu kasoo horgalo video aan ku sheegayn arrintaasaa jirta. Waxaa jirta qof ayaa dhiban, qofkaasi ummad dhanaa u kacaysa. Waxaa laga yaabaa baahidiisa inay tahay 10,000, 5,000, 20,000 iyo wixii lamidka ah oo dollar. Yacni waxaa dhacaysa qofkaasi 70,000 inuu helo, 70,000 inuu helo, 80,000 inuu helo, 90,000 inuu helo. 80-kaas kun, 90-kaa kun, 70-kaa kun waxaa laga yaabi lahaa in afar, saddex, toddobo, sagaal, 10 qoys oo kala duwan baahiyahooda in lagu tiri karo. Marka taasaan doonayn inaan qaybino lacagaha insha Allahu tacala. Halka qof la siinaayo keliya ayaa waxaan doonaynaa inaan qaybino, ummad kala duwan u qaybino. Waxaan kusoo celinayaa meeshii laga yaabay hal qof baahidiisa 10,000 ay ahayd, la siin jiray 80,000, 90,000, ayaan waxaan rabnaa inaan ka dhigno Ilaahay idinkiisa channelka Dulmidiid aan ka dhigno. Videoyadan waxaan idinkula wadaagi doonaa jimco walba insha Allahu tacaala. Nacam, jimco walba idinla wadaagi doonaa Ilahay idinkiisa asagoo video ah, qofkiiyo lacagtii loo diraayo video ah, ituso itaabsii, asagoo la siinayo ituso itaabsii ah. Intaasaan kusoo khatimayaa. Waa xanuun, wallahi waa xanuun, waxaan dhahna ma aqaan. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.